Dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa bilowday ololo lagu nadiifinayo wadada isku xirta madaarka caasimadda Somaliland Hargeysa iyo magaalada. Ololahan ayaa waxaa laga nadiifinayaa geedka garanwaaga ah iyo xashiishka yaala wadada dhinaceeda. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii saaka ka qayb qaadanayay ololahan bilicda kor loogu qaadaya ayaa ka waramay ujeedada laga leeyahay ololahan.
Ahaana dee sida koo qabtaan dowladda hoose maanta cagaheeda ku istaagtay. Waxaa runtii maamulkan iyo golahan deegaanka ku guulaysteen inay keenaan qalabkii ugu badnaa ee runtii waddooyinka iyo dhismaha caasimadda wax ka qabanayay ee abid la soo gaadha Somaliland. Arrintaasi waxay keeni doontaa isbeddel, change, inuu markaa sanadka ugu horreeyaba uu dhaco oo dabeeqada sanadkan ba laga yaabo waddadan airportka meelaha priority-ga ay tahay. Howlgalladana waa howlgalladii caadiga ay dowladda hoose qaadi jirtay, sidii caadiga ah baana usii socon doonaan, laakiin bulshadu qaybteeda ka qaato. Baasha plastic bags la yidhaha, madaxweyne aad baan ugu mahadnaqaynaa uu wareegtada ku mamnuucay fulinteeda. Beryahaaba iyadana dabadan waan ku jirnay. Waxaa noo suurta gashay inaanu gawaadhi aanu suuqa ka ururinay aan gubno.
Xildhibaan Mubaarag Cabdimalow oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa, qaybna ka ahaa ololahan lagu nadiifinayo wadada tagta madaarka caasimadda, ayaa bulshada ku nool caasimadda ugu baaqay inay si habsamila isaga bixiyaan cashuurta si sare loogu qaado waxqabadka dowladda hoose ee caasimadda Somaliland.
Aad indhihiina ku arkaysaan, waxaanu ka jaraynaa waddada hareeraheeda garawaagii haystay iyo xashiishka hoos kale ayaan doonay inaan ka safino, taasoo bilic u ah caasimadda Hargeysa. Cid kasta oo airportka ka soo degta iyo cid kasta oo doonaysa inay Somaliland booqato, waa ubuucdii iyo halbowlihii ay indhaha dadku ku arkeen. Run ahaantii taas waxay ku tusinaysaa in annaku waajibaad ahaan, isagoo uu nagu hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa, shacbiga waxaanu leenahay, annagoo golihii deegaanka ah oo waxdii arrimaha bulshada ah, waxaanu leenahay mar walba inaadna barbar taagnaataan, cashuurta bixisaan. Haddaydan cashuur bixin, waxqabad badan ma samayn karna haddii Ilaahay ka dhigo. Marka cashuurta bixiya, annaguna cashuurta aad bixisaan, sida aad qalabkaba indhihiina ku aragtay inaanu soo dejinay iyo weliba qaar ka badan oo soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu idinkana idinku bedeli doono waxqabad.